Caabi, waan soo qabanayaa, isug. Haye.
In Deni la dhiso
Kow.
ayaa ugu muhiimsan horta wararka. Waxaan kale qadiyadii waxaasi waa iska waa meesheeda iyo nimankan uu la kulmay iyo waxaas waa iska iyo caawadan oo uu
Markaa baliikaadi, haddii Deni la doonayo in la dhiso, Imaaraadku doonayo, Somaliland siday u dhisi kartaa? Yacni eeg, waxyaabaha qaar waa kaafiya kala dheeri. Bal Somaliland halka ay ka dhisayso Deni bal ii sheega.
Waxay ka dhisaysaa xubnihii awalba dirkee xaggaa joogay ayaa la doonaya in isaga loo lagu badhikaaro.
Okay, waayay, xubnaha dirka ee halkaa jooga ninkii cadhadaa lasoo, wallaahi bilaahi, idinku ciyaar sooshaa hadhow inoo keenan.
Reer laas suu credit loo and it means
Cabtaa dhaaf dhaaf iyagu eg sawir filan ee qofku yacni eega.
Waxaa waxyaabo credit.
Shukri calaa waajiba.
Walaalo, in yar halkaan idin siiyo iyo halkaa.
Haddii iyo Jubbaland baa timi uu qoladaana halkaa kaga garaaco marka.
Kii laba category bay u samaysteen.
Somaliland xagga reer waxbuu ku gorgortamaya.
Waxa weeyaan anigu horta dalka hogaamiyo anigu waan leeyahay in adeer
Sugina.
In adeer aad baan ku
Ka been sheegna ma fiicna maamul goboleedada qaar.
Ila ninkaas in yar halkaan idin siiyo, in yar xogaalaan idin siin.
Daafacano cadowga.
Waxa weeyaan xukuumaddan cusub.
Iminka Saalax iyo eegada Firdhiya waa
Maya, maasha Allah, marka halkaas waan kula.
Marka isaguna waa hogaamiyeedii. Bal hadda eeg, waynu noolaanaa ninkii cadhadaa lasoo
Boodiyo sheekadii waxaan ku noqonaya siyaasad.
Dooranay ma waxtar daayo war u haysa ayaa nooga sheeg, bal soo bax.
Horta sheekadan waxaan fila Soomaaliya sheekadii waxaan ku noqonaya siyaasad, cid kasta way ogtahay. Anigu ismaan lahayn muhiim ah weeyaan oo Xasan Sheekh runtii ka waxaan u arkaa horta credit loo siiyo keenay anu saan anu aan maqlay waxaasoo dhan isagaa dira.
Isagu inaad inantaasaa dhamayseen hadda daafacano.
In yar idin siinayaa ina Cumar Gee.
Soo noqonaya joogin miyaa isaguna?
Beledweyn iyo halkaa.
Madaxa xanaaqin.
Qaado yani waa niman iyo dadkii.
Qofaa kasoo horreextay waa iska soo.
Waa Xamse iyo taba iyagu ee waxaanu soo daaroodka ah ee ku soco.
Eeg inaadeer, horta Saalax, eeg inaadeer, waxaa jooga Somaliland waa aniga idinku idhi gorgortan baa mustaqbalka iyo ku idhi Saalax inuu leeyahay meesha waxaan qabaa isagu Saalax, eeg.
Xamse iyo qolada Dhulbaanta iyo Puntland iyo Jubbaland jooga waa iska caynkaas.
Ma sugaaya maanta.
Waxaan ku
Habeen walba kula imaataa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Falanqasarow, soo dhawow. Dadku waa badan yahay. Waxaan Falanqasar iyo Awlgorayga dheerkeebaa soo horreeyey. Soo koob kooba. Halo, Gorayga dheer, ku soco inaadeer, soona koob kooba inaadeer.
Yaa adigu reer hagar ahayd baan ogaayo, ciyaalkaaguna xagga kala ahayn, ma isbedeshay?
Haha, waar imika maya, aniga ciyaalkii baa reer hagare.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Inamadii baa maanta war ii keenay, caabiyo war baa laagayna. Inamadii baa war ii keenay, waa qaar khayr qabe ah. Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan, maasha Allah, iyo golaha odayaasha dhan dhammaantiin.
Kaa qaadayna.
Kolley Weli falaqa ma bilaaban baan malaya caawa, dee taargad ma jiro, laakiinse wararka un baynu is uruurisanna xogeysi. Inta anigu xooga maqlay, dee horta odaygii Ciro waa guuleystay baynu leenahay. Habeenada aad baynu u canaysnayna, waa tii cadhadii naga
Somaliland baa guulaysatay dhaha.
Ha, dee waa madaxweynaheeni, ha, inuu madaxweyneheni siyaasadii saasun baa ka wada Somaliland way guuleysatay.
Dug baa la yidhi. Kanna waxay
Xuduudba.
Dastuurkiina markaa xusbiga maxaafadu ka dhigay galbeed inay hir
Sheegay wallah. Waa lagu kara.
Ka dhageysanayo.
Inay odaga telefoon ku wada hadleen Ciro intuu hadda Nairobi intuu hadda joogay, warkuse ma cadda. Un kolley warar baa saasaa sheegaya qolooyinkan.
Ma William Ruutaa wada hadalsiiyey?
Maya wallahi, qolo kale, qolooyin kala ayaa waxaa wada hadalsiiyey baa aniga laygu yidhi oo arrintaa ka dambeeyey.
Waxa ku xusan xorriyaddii baanu noo doorashaa la qaban.
Shaqaynaya.
Ha, marka labada arrimood ee laysku hayo
Iminka warqadii Galmudug ee
Shaashada garaaca shaashada. Ha, markaa waa meesha
mar haddii
Anigu
layrkii iminka waxaa keentay
Marka cilada
maxaa habboon hadalladiina habboonay
La dhacay ee dabka.
Idinka kuwiinu kaadi cidlad farsamo hawlo kalenu biisi ku hayna inuu shut down ilaa everywhere sanadood ee Somaliland jirtay ilaa iyo waqtiyadii
Cilad farsamo awgeed bay arrinkaas ahayd.
Maxaa laydhka mara waaxid
Meesha lagu yidhaahdo iyo wuxuu Daaroodka ka qof iyo coda waxay yidhahdaan Daaroodka.
Yani aha, eg, waa sidaad sheegtay qoladeenu inay soo cunaya caabiya.
Ma fahansana meeshan sababta laysku iyaynaan hor cararin baan odhan lahaa.
Haa, odaygu maya, intaan ognahay wax doonaya inuu sheegnay inaan odaygu wax gorgortana arrintaa aanu ka gelin, aanuna kagana jirin. Arrimaha la joojiyo inaanu wax gorgortana.
Yani waa la isku dayay laakiin wuu diiday baad adigu ka wadaa.
Wuu diiday. Ilaa Jabuuti ilaa meel walba waa arrintaa waa lala soo qaaday, laakiinse wuu diiday Ciro. Waa arrimaha waa si diblaasi uga baxay.
Waan ka xumay, maxaa helay? Maxaa helay? War inaan soo noqo adiga ninaan warkiisa jecelahay baa tahay, nin odaya baa tahay, haye.
Marka waxay ma intaan ogahay inaan horta halkaa gobolka Sana waxba inagama soo socdaan. Ciidamana waa diyaarsan yihiin, ciidana waa joogaa, wax dhibaato halkaa.
Laakiin garaygo midaan inaadan idiin sheegayaa. Biliis dadkaa reer Sanaag, anigu waxaan leeyahay dadkaasi mar kasta mar kasta dad diyaara oo feejiga ahaadeen inaadeer. Meesha qura ee Daarood maanta ku taamayo ama Soomaaliba ku taamayso waa magaalada Ceerigaabo. Waana arkayseen inay lahaayeen Khaatumoo bilaa Ceerigaabi ma jiri karto. Ilmaadeerayaalow, innagana ismacaarsiiskaynu iska ilaalino, wad halkaa indho dheer ha loo yeesho.
Arrintaasi
Nimankaasi qaab kasta oo ay isku dayi karaanba way kusoo geli karaan. Weliba ta kale aan odhan lahaa waxa weeye magaalada Ceerigaabo dadka reer Somaliland ay Hargeysa iyo isku ururiyey gobolada ha fida baxeeno, Ceerigaabo dhulkeeda ha la iibsado, ha la dego, dadku ha ka baxeen Burco iyo Hargeysa iyo qof kastoo reer Somaliland soo dhaweeyo dadka dhulka ka iibiyey reer Ceerigaabow ku soco inaadeen.
Walaalay, aad baad u mahadsantay, waa barnaamij fiican. Mid baa gobolka Sanaag aanu ka simannahay. Waxay ka midaysan yihiin oo runtii qolooyinka weliba Ceerigaabo asalka u badan ee qoliba yaalaf ku dhuftay dee Habar Yoonis, waxay iyagu weligoodba ma ogolayn in Daarood deegaanba ku lahaadaan, iyagu may ogolayn ee waxa Somaliland iyo
Waa rag, anigu raggaa waan jecelaha in adeerow nimankaa Muuse Ismaaciil wallahi ciidamadooda beer horaan
Somaliland iyo qoladeeda habar jeclaa lahayd wardaaya oo lahayd aynu wada deganaano annaga xagga ayaabay ka goldalooladu ka imanaysa. Iminka markii dagaaladu dhaceen iyagu qaraar adag bay istaageen. Haddana taa waa lala wada fahmay, bulsho ahaan, ciidan ahaan iyo deegaan ahaanba waa laga midaysay arrintaasi.
Waxa jirta xagga dee wadahadalka odayga iyo inuu nabad meesha ka dhaliyo, waxyaalo badan oo iska dhici kara waa jiro. Le wuxuu yidhi ama cid buu la kala hadlay ama cid buu la hadlay oo deegaanka, dadka deegaanka baan ujeedaa, ma jeedo siyaasiyiin iyo arrimaha. Way jirtaa arrimo uu nabad ka wado, waana ogolay nabaddaa ka wado, laakiinse arrin maaragtay arrintaas inaanay marnaba ina hoos martaa waa laga wafeejigan saa uga seex. Waanad mahadsantahay adiguna waa
Anoo hadalku waan adoo soo gebagabaynaya kelmaddaa baan kugu darayaa. Ma fiican tahay in dirkan ii garo reerkan Surre xitaa laftigiisa ee degaanka ah ee reer Somaliland qaybi ka tahay in Ceergaabo lagu soo dhaweeyo oo iyaga laftigoodu degaanka
Islaantan Surre, islaantan reer Hagaryaa naga qabtayna maxaa ka galay Isaaqa baraarujintii?
Hayo maya daayo iyo arrintaas.
Caabiyow, islaantaydan reer Hagar waa lay dhalay aniga. Dad maxaad caawa ii fashilinaysa horta? Waa ku siiyey.
Horta waxa weeye walaasha aad dadkaas suqraha aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu
Maasha Allah, ku salaamaya.
Anigu marba waxaan odorosaa siyaasaddu marba sida ay u soconayso. Laba siyaasadood
Hay, laakiin waxa qofka waxa Maxamed oo qofka lamana wada jeclaado, lamana wada nibcaado, ku soco dhexdhexaad weligaa.
Waa in la dhexdhexaadaas walaalku. Anigu waxaan wadaa waa qadiyadda Somaliland. Marka wax yar ralocsamaana waa dee waa maradan madaxa saaraa. Marka dee arrinkan arko qabooba degsan yahayna dee si wanaagsan oo qabooba wax u wadaa, ma i fahantay?
Hay, may lacag baad qaadatay?
Arrimood Haa, laba arrimood ba aan soo gaabiya.
Lacag lacag.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda ee Somaliland way ku fashilantay. Waxay ku fashilantay fashil kale maaha ee waxay faafisay Cabdiraxmaan Ciro isagoo shirkiisii Jabuuti, isagoo waxaan leeyahay isagoo Jabuuti jooga, casuumaddii Jabuuti joogo ayay waxay faafisay inuu Kenya tegayo, safaarad xarig ka jarayo warbaahinta caalamiga iyo tadibadda. Marka cadowgii ba inaga yar faa'iidaysto, in yar baa layna calaqaladeeyey, ma fahantay?
Kow.
Ma kii baa faafiyey? Ma musiibadii baa faafiyey?
Waxay kaloo faafiyeen wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan ee Somaliland.
Odaygu casumaadba kuma tegine, waa arrimo kale u tegay. Haye.
Somaliland ku imanaya, ma garanaysaa? Kaana waa la xanibay oo waa lasii faafiyey isagana 2 isbuuc ka hor intuu iman lahaa ayaa lasii faafiyey. Chinaha handaraab ku dhuftay ila fito buu leeyahay.
Haye.
Taiwan waxay keeni lahayd xaggaa geli baa iga daa arrimaha ciidamada iyo waxaase.
Taiwan ka bax.
Ha ka baxaya. Waxaa marka labada fashilba Somaliland way ku yimaadeen. Imaka shirkan Jabuuti waxaa leeyahay ka dhacay meesha la yahaa meeshan maxaa ii sheegtay meeshan Kenya la yaho. Arrinkii horta Arrinkii horta xukuumaddeena way ku guuleysatay.
Kenya. Haye, Uhuru Kenyatta awalka jooga ma Uhuru Kenyatta muxuu ahaa magaciisu?
William Ruto wuu la shiray.
William
Wuxuu kaloo la shiray ninka baarlamaanka haysta. Waxaa kale oo loo shiray safaaradeenii laga furay, waa ka xariga ka jaray, waxaa laga furay halka safaaradaha caalamiga ku yaalaan. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay inuu
Oo maanta qolkii kaas oo maanta qolkii kaasi aad soo dhegaysatay, bal ku soco.
Wala ma dhegeysanay, wallahi baan u teginay dhegeysatay eeda haddaba waa ku sideetay aniga dhex gelinay.
Waan kaftabaya, ku soco.
Geeska Afrika safaaradaha ugu badan waxay joogaan meesha Kenya leeyahay, inaad ogtihiin kale mooyaane.
Haye.
Madaxweynehina miyaad dhegeysan? Wuxuu la shiray safaaradihii beesha caalamka, kuwa Denmark, Scandinavian oo dhan, Maraykanka, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska, waxa dee beesha caalamka loogu yeero.
Haye, maanta dhab ilaa baa ku soo wacay. Haye.
Waxa wallaanu isoo wicnayna naas arag ninkaas mar allaale markii Cabdiraxmaan Cumar kursi ku fadhiistay ayuu xitaa wixii foojiriga uu isoo diri jiray uu iga joojiyey.
Oo muxuu jooji waayey imka soo wad? Maxaad odhan weyday horta?
Dee waa baasal iga daya kowdhe. Marka staff dee sida afka noo geliyey markii adeerkii meesha ku hubsado ka baxay. Marka walaal madaxweynaheeni khudbad wanaagsan oo wallaahi waan dhegeysto, Englishna waan ku dhegeystay, Soomaalina waan ku dhegeystay, aqoon-yahan baan hayay, ma fahantay?
Midda kale Englishtan wuu yaqaanaa madaxweynaheenu, ku soco.
Ah, wallahi si fiican buu ku hadlay, diblomaasiyiintii si fiican baa loo dhegeystay, nimankana dadka way dhegeystaan, waa dhuuxeen. Wuxuu yidhi waxaan Waxay yidhaahdeen may horta Kiiniyadda anu ka baxay bay arrinkii Kenya waa la heshiiyey.
Marka maxay yidhahdeen nimankii Kenyaanka ahaa?
Labada madaxweyne waxay saaf garteen in maxay ka wada shaqeeyeen ganacsiga, maxay ka wada shaqeeyeen ammaanka iyo iskaashiga caalamiga ah, inay ka wada ciidamada tababara Somaliland xagga loogu diri doono dhinaca Kenya, maxaan ku dhahaa, inay ictiraafka kala shaqeyn doonaan maxaan ku dhahdaa, Somaliland kala shaqeyn doonaan Itoobiyana imika Kenya, waxaan leeyahay Soomaaliya dowladda xeeda qadaadweyna imika
Anyway, anyway, walaalkii dhalinyaradii reer Burco Kenya waynu isku dakranaha.
Way isku daranay. Markaa berito waxay waad arki doontaa, berito waxay u yeedhanayaan safiirkooda u yeedhanayaan hadday yihiin qoladii qadaadweynta u yeedhanaysa, ma fahantay? Halkan dagaal qacba kala ka yeedhaysa, ma fahantay?
Haya.
Marka madaxweynehena wuxuu u sheegay beesha caalamka waxa loogu yeedho inaanu anagu Inaan anagu Geeska Afrika dee inaad iga muriga gal Geeska Afrika inaanu anagu hormuud ka nahay nabadda, inaanu dimuqraadiyadda anagu Geeska Afrika hormuud ka nahay, waxaan inaan anagu beesha caalamka waxa la yahaa aanay noo qabanin waxba, inaanu anagu isgaaraga iyaga isku wadno, nabadgelyada iyada aanu abuuranay.
Waan gartaa.
Waxaanu doonaynaa in waxa naga xidhan aad noo dhamaysaan haddaad tihiin. Waxaa kale oo dhinaca kale marka dhigno waan ka baxaya qodobkaasaan kaga baxayaa. Donald Trump ninkii la oran jiray adduunyada xukumi jiray, Ilahay ka sugo, wuu la hadlay madaxweynaheena. Ma fahantay? Way is afkartay, isagana si toosa lasoo afkartay inuu Somaliland ictiraafayo. Waxaan imika dhegaystay rood, maxaan ku idhaahdaa, TV-ga ugu afka dheer Hindiya, waddanka New Delhi, oo Ingiriiska u rogrogayo, ka hadlaya khudbadii, ka hadlaya waxay isdhaafsadeen ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Hayo, jaraa'id baa wareysa baa layidhi. Ingiriis uu jaraa'id u leeyahay, Ingiriis waa wareysa mise Maraykanka ah?
The Guardian taa wareysatay walaal, ma fahantay?
Okay, hayo.
Xogtiyo dabadda lasoo dhigay walaal. Marka nacabkii qacbaa ka yeedhay, marka wax ku mashquulin.
Waa nacabku ha iska ciyeen.
Qoladayna aftiyaasha ee marka imika meesha la ictiraafo waxaan uu iska soo xarunaya sida ariga soo guriga noqonaya, guriga noqoshada soo ma taqaanid?
Ha ha.
Waaweyn way soo guriga noqonaya insha Allah.
Ku ciyaar bay ku imanayaan.
Maya. Horta maasha Allah, ninkii Ciro bahal lacaga buu dadkii ayuu ku mashaqiyey moogta.
Kow ay lacagta yuu siiyey marka ama Kenyaankii?
Ninkii war idaad soomaad aragoo oo waxa kuudhi ya.
Marka waxaan waridaad wallahi waxa lagu islaba rogay, ma runba maan arag be.
Yaad Waxaan kuudhi dunida horta ninkii waxa imika sheekada sida la cadaynayo madaxtooyada Somaliland baba lagu sameeyaa dolarka imika, sida sheekada imika warka la isla dhex marayo moogtahay.
Waan gartaa, bismillah.
Waayo dee Ciro markuu Somaliland markuu yimid dee waynu ogeynoo dee waxba gacanta kuma hayno, waxba lama min, laakiin bahal lacagoo wareera Yaa.
Haddana sawtan laleeyahay ciidankiiba Hayo. Sawtan laleeyahay ciidankiiba mushaarkii lama siinin iyo waxyaaba noocaas laga hadlayo.
Waxaan ku idhi maasha Allah, war mahaysida Kenya imika lacagta lagu faraqay ee waxaan ku idhi lagu kiraynayo howlo bahal qaaliya baan ku idhi oo cid kiraysataaba dunida aanay jirin ayaa la kiraystay hadda oo fooqa ugu dheer Kenya.
De laakiin lacagtaas arma jaaliyada iyo dee hawlahaas iyo ninka
Jaaliyaddu lacagtaa bay bixin kartaa, jaaliyaddu ma bixin karto inaadan lacagtaasi waa waxaan ku idhi lacag waaliya weeye, ma garat?
Hayo, ninkan mushaarka la yidhi diyaaraduu leeyahay Muuse Cabdalle.
Talabaad Haa, adigu kaa Muuse Cabdullah macni horta ninkan lacag waaliya buu horta ama Gadar ha keento ama Maraykanku ha keeno, meelun ha keentee, xaqiiq waxaa ah Ciro sanad dambe hadduu dalka sii xukumo horta qof mucaaradaba waa la waaya, qof mucaaradaba mucaaradba xadku ka baxayaa, ma garat?
Haye, dadka lacag baa lagu qarqinayaa.
Miyaad waalan tahay? Bahal lacaga oo wareera oo baan kuli qofkii hadlaba la oraya warniyo maxaad rabtaa?
Maasha Allah, maxaad ula soo xidhiiri lahayd qolalka saasoo kale? Maxaad ula soo xidhiiri lahayd?
Markaa maasha Allah
Sahalow, adigu sawl reer wadani maad ahayn?
Adiga laftigaaga mahaaye, adiga laftigaaga ma laga yaabaa in lagula soo xidhiidho horta?
De adigu kale waynu safgaran lahayn haddaa ila soo xidhiidhaan, laakiin de kolley anigu aad uma jabni, aad ma igoyn weydaan.
Maya, waa iska heshiinaynaaye dee waxaa ku idhi kusoo bir magarasaayo adunbaa mucaarad ee dadka kale waa mucaarad.
Wallaahi bilaahi nimankii lacag bay bixinayaan, waa runtiisa ninkaasi, yani arrinkaas waa I believe waaya waa la isku dayay laakiin way suurtagal weyday. Soo dhawow Maxamedow, inankan Maxamed u qoran tahay.
Waayad baqdin.
Dagaalkii way sii wadaan weli.
Sida hadda madax Deni madax, laakiin muhiim waxaa weeye in
Mid waxaan qof reer Puntland oo daacad kale ama
Geliyey in meesha lagu soo qaadaya waa tan halkan Xasan siyaasad.
Aynan Xasan Sheikh gaarada yahay iyo inuu arrintaasoo dhan way jirtaa, laakiin anigu qofka meesha ee qof marka qofka meesha goboleedka Puntland yani riwaayad kale iyo munaafiq hadibadka jabhadan jaacisiyaadka uu niikinaya yahay halkaa waxaan oo inaga xilaya inuu qof reer Puntland oo
Dhamaataa beri ka maalinba wuu xag kalu kasoo jeesanaya qofka qofkaas.
Wacalaykum asalaam caabiyo.
Qofkaas wuxuu noqonayaa qof bilaa qadiyada weyn, qofka lacag lagu iibsanaya.
Waa run.
Wararka ugu weyn.
Sahrow, inaan waan ku soo celinaya, waad hadashay, qof kalaan.
Maya, inaadan anigu waaba sii degayaa, inaadan caabi soo qabo, caabi soo qabo.
Haye, waa inaad waad mahadsan tahay.
Wararka ugu weyn.
Anaad noo warranta dowladda iyo lacagteedaba eh.
Wararka ugu weyna Kenya ka jira in horta waa Dan iyo Ciroo kulmay weeyaan.